Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Ku soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyadeennii Wax ka Bara Dunida. Barnaamijkeenna Wax ka Bara Dunida ee markan waxaan ku soo qaadan doonaa dalka Myanmar ama Barma ama dalkii lagu dhibaatayn jiray Muslimiinta Rohingyaha, kolba sida aad u fahmayso. Myanmar waa dalkii hore loo odhan jiray Barma, laakiin iminka la yidhaahdo Myanmar. Waa dal dhaca Koonfur bari qaaradda Aasiya. Waxa uu xuduud la leeyahay waddamada Shiinaha, Laos, Thailand, Bangaladesh iyo Hindiya. Dhinaca waqooyi galbeedna waxaa ka xiga gacanka Andaman. Dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 54 milyan tirakoobkii ugu dambeeyey ee 2019-kii. 54 milyan oo kala haysta in ka badan 100 dhaqan oo kala duwan. Diinta ugu badan ee laga haystaa dalkaasi waa diinta Buddhism-ka oo 78.9% ay haystaan, halka diinta labaadna waa diinta Kiristaanka oo ay haystaan 6.2%, halka diinta saddexaadna ee haystaana ay tahay diinta Islaamka oo ay haystaan 4.3%. Luuqadda koowaad ay ku hadlaanna waa luuqadda Barmas. Wadarta dhuleed ee Myanmar waa 676,578 kilomitir oo isku wareega oo u dhigantaa 261,228 mayl oo isku wareega. Magaalada caasimadiina waa Naypyidaw. Magaalada ugu weyn iyo caasimadii hore ahaan jirtay ee xilligii Ingiriiskana waa Rangoon. Dhaqaalaha dalkani wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, laakiin ugama faa'iidaysto sidii loogu talagalay oo wuxuu ku jiraa dalalka iska faqiirka. Myanmar waxay xubin ka ahayd ururka Aasiya tan iyo 1997-kii. Gumaystihii Britishka ayaa Myanmar siiyey madax bannaanida sannadkii 1948-kii. Myanmar waa dal gacanta ay ku hayaan militariga. Ha yeeshee, gabadh la yidhaah Aung San Suu Kyi oo mar ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa hogaaminaysay dowlad rayida kadib markii xabsiga laga sii daayey sannadkii 2010-kii, kadib markii ay muddo dheer ku jirtay jeel. Sannadkii 2016-kii doorasho la qabtay ayay ku guulaysatay hoggaaminta dalka iyadiyo xisbigeeda, laakiin iyana dhowaan ayay inqilaabeen ciidamadu Aung San Suu Kyi oo iyana ay xabsiga dhigeen. Myanmar waxaa ku nool qoomiyad Muslimiina oo gaadhaya ilaa 1 milyan oo la yidhaahdo Rohingya oo dalkoodii looga barakiciyey nacayb la xidhiidha diinta ay haystaan ee Islaamka. Waxay u barakaceen waddamada jaarka sida Bangaladesh oo ay ku nool yihiin iyagoo kumanaana, markii ay ciidanka dowladdoodii ay kala kulmeen kufsi, dil, dhac, duleyn iyo haybsooc intaba. Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa ka soo gudbiyey xadgudubyo aan caqligal ahayn oo ka dhana Muslimiinta Rohingya. Kumanaan ka mid ah qoomiyaddan ayaa qaxoonti ugu nool dalka Bangaladesh. Xataa dad nolosha lagu gubay ayaa laga soo sheegayay gobolka Rakhine ee ay degaan Muslimiinta Rohingyaha. Hogaamiyihii dhowaan la inqilaabay ee Aung San Suu Kyi ayaa lagu hanweynaa inay wax ka bedeli doonto habdhaqanka militariga, maadaama ay ahayd qof u dooda xuquuqul insaanka, muddo dheerna u xidhnayd xuquuqul insaanka. Laakiin gaboodfalkii ugu xumaa intii ay hoggaaminaysay ayay leeyihiin dadka xoogaalka u ah dalkan Myanmar oo iska magacoyaal ayay ahayd gabadhani intii ay xilka haysay. Ee dalka waxaa iska maamulayay amba xukumayey militariga, walow iyana iminka ay ku celiyeen xabsigii ay ka soo baxday dhowr sano ka hor. Maalmahan u dambeeyey taageerayaasha Aung San Suu Kyi ayaa bannaanbaxyo waaweyn ka dhigayay dalkaasi oo ka dalbanayay in la soo daayo Aung San Suu oo ah qof u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka. Booliiska iyo bannaanbaxyo ayaa la arkayay iyagoo isku baacsanaya magaalada caasimadda. Iminka waxay u muuqataa inay faraha ka baxday xaaladdii xidhxidhnaanta ee dalkaasi ee militarigu sababta u ahaa, oo waxaa lagu arkayay waddooyinka waaweyn ee dalkaasi oo bannaanbaxyo waaweyni ka socdaan oo la xidhiidha in la soo daayo hoggaamiyihii la xidhay.
Ee Aung San Suu Kyi. Militariga ayaa la sheegayaa inay toogteen oy la dhaceen xabad noolnool dad ka tirsan bannaanbaxayaasha oo waddooyinka ku mudaharaadayey. Mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay ooy ku dhigayeen dadku la arkayay gaadiidka iyagoo ku xidhaya waddooyinka si ay u muujiyaan dareenka ay u qabaan gabadha la inqilaabay ee Aung San Suu Kyi. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaloo xiiso badan ayaad ka daawan doontaan halkan. Nagu soo biiroo subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay, haddii kalena mahadsanide. Sii share garee, like-na saar. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.